Laqad qadaa Cumayr binu Wahab axaba ilaya min bacdi amnaa'i, qaalahu Cumar bnu Khadaab. Cumayr binu Wahab ninka la yidhaahdo siiradiisa ayaan halkan ka gelaynaaye. Sayidunaa Cumar baa wuxuu yidhi: laqad qadaa Cumayru, wuxuu ahaaday ibnu Wahab, axabba ilaya, mid xaggayga laga jecel yahay, min bacdi abnaa'i, wiilashayda waan ka jeclahay buuhi. Caada Cumayr binu Wahab aljumaxiyu min Badrin naajiyan binafsih. Caada Cumayr, wuu soo laabtay, binu Wahab aljumaxiyu, qoladaa reer Jumaxi loo nisbeeyey, min Badrin, Beder buu ka soo laabtay, naajiyan xaaluu yahay mid badbaadinaya, binafsihi, naftiisa, naftiisa unbuu la baxsaday oo gaaladii markii Beder lagu jebiyey cararay oo nafahooda uu la fakaday buu ka mid ahaa ee Maka ku laabtay.
Jariirati abiihi, aabihii
dembigiisa, yacni asagaa is ogaa inuu
dhibaato badan islaamka iyo ku sameeyey muslimiinta oo aada u dhibayoo wuxuu lahaa wiilkaaga waxa uu loogu yacni looga aran doonaa dhibaatadii adigu aad samayn jirtay un dembigaagii baa loo qaban doonaa. Saasuu aada uga baqayey waay.
Wa an yasuumuuhu, inay yacni dhadhansiiyaan muslimiintu, suu'a alcadaabi, cadaab xun inay wiilkaa dhadhansiiyaan buu ka baqayey. Jazaa'a maa kaana yunzilu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min aladaa, ayagoo markaa abaalgud uga dhigayo wixii dhibaato ahaa ee uu nabiga ku samayn jiray Cumayr bin Wahab. Jazaa'a maa shay jazihiisa kaana uu ahaa yunzilu mid ku dejiyo birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa min aladaa dhiba waay. Yacni odayaashii Qureysheed ee nabiga aada u dhibi jiray buu ka mid ahaa Cumayr bin Wahab. Wa liqaa'a maa kii yacni qaabilkiisa yulxiqu biasxaabihi, nabiga asxaabtiisa uu haleeshiin jiray oo ciqaabkii iyo dhibaatadii uu u geysan jiray asxaabta in loogu abaalgudo ee wiilkiisa dhibaato loo geysa. Subax subaxyaha ka mida tawajaha Cumayrun, Cumayr waa jahaystay, ila almasjid, masaajidkii masjidulxaraamkii buu soo aaday, lidawaafi, inuu dawaafo, bilkacbati, kacbada, wa tabaruki biasnaamihaa, asnaamta halkaa taallana inuu barakaysto ilaahyaha ay ka dhigan jireen. Fawajada, wuxuu helay Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya nin la yidhaahdo, waa oday weyn oo odayaasha Qureysheed ka mida, jaalisan xaalu yahay mid fadhiyo, ilaa jaanibi alxijri, Xijr Ismaaciil dhinaceeda asagoo fadhiyo u yimid Safwaan bin Umaya. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay, Safwaan buu soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: cim sabaaxan yaa sayida Quraysh, cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Qureyshin, Quraysh odaygeediyow. Waa salaamtii jaahiliga isku salaami jireenoo cim sabaaxan waay. Fa qaala Safwaanu, wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa Abaa Wahab, Abaa Wahabow, ijlis, soo fadhiiso, nataxadas saacatan, saacad aan sheekaysanay, fa inamaa yuqdacu alwaqtu, waqtiga waxaa lagu gooyaa, bilxadiidi, sheekada, sheekada waktigaa yacni laysku dhaafiyaaye, cabbaar aanu sheekaysanay soo fadhiiso, taasuu ku yidhi. Fa jalasa Cumayru, Cumayr waa fadhiistay, biaayahay biizaa'i Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya qaabilkiisa ayuu fadhiistayo, intuu la fadhiistay buu ka soo horjeestay wey. Wadafiqa rajulaani, labadii nin waxay guda geleen, yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan oy sheegsheegayaan, Badran, Beder. Mar la arko moogtahay yacni xaadisadii weyn oo dhacday ugu dambaysa unbaa wixii hore dadka hilmaansiinayso. Marka Beder unbay mar la arka sheekadeeda soo qaadayaan markay meesha isugu yimaadaan iyo dhibaatadii ay kala kulmeen. Yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan ayay guda galeen, Badran, Beder, iyo wa musaabahaa, masiibadeedii, alcadiima ee weyneyd wey, dhibaatadii weyneyd ee Beder ka qabsatay. Wayucadiyaani didaani, waxay tirinayeen, wayucadidaani, waxay tirinayeen, alasraa, kuwii la qafaashay, aladiina kuwaasoo waqacuu dhacay, fii aydii Muxamed wa asxaabihi. Waxay mid mid u sheegayaan oy soo qaadayaan oy la yaaban yihiin ragga la qafaashay ee 70kii lagu qafaashay meesha Beder ee muslimiinta gacantooda ku dhacay ayay sheegayaan. Bal ninkii hebel ahaa, ninkii hebel ahaa oo dadkaa yacni gacantooda galay maanta. Wayatafajacaani, waxay la yaaban yihiin.
Oo xanuun weyn ku ah calaa cudamaa'i Quraysh, Quraysh yacni odayaasheedii oo miman duul ka mida qatalathum ay laysay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seeftooda, oo waqayabahum lqaliibu, godkii qaliibka ahaana uu laqay ee lagu guray fii acmaaqihi, uu ku yani waay uu ku laqay wey uurkiisa. Yacni dhibka weyn ay soo qaadayaan waxaa ka mar la arkay ay hilmaami laayihiin odayaashii waaweyneed ee 70-kaa ee reer Qureysheed ee lagu laayay Beder, raggii ugu dhibka badnaa ee ugu kibirka badnaabaa maalinka meeshaa ku la'day wey, Beder lagu laayay. Marka raggaasay mar la arka soo sheeg sheegayaan calaa cudamaa'i Quraysh, raggoodii waaweynaa oo miman qatalathum suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seeftoodu ay laysay, oo waqayabahum lqaliibu, qaliibka godkiina uu laqay oo fii acmaaqihi calooshiisa uu ku laqay, oo waa kuwii lagu guray dee qaar ka mida godkii qaliib aha lagu guray. Fatanahada Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya wuu neefsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: laysa wallaahi fi lcayshi aya khayrun bacdahum buy. Tuu neefsadayoo ha uu yidhi: laysa wallaahi fil cayshi noolal khayrun khayr kuma sugna bacdahum kuwaa gadaashooda. Raggii waaweynaa ee Beder lagu laayey ee magaca lahaayee ree Makaad gadaashood noloshu wax khayr ay leedahayba male, macaan ma leh. Fa qaala Cumayrun baa wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay wallaahi. Uma sakata qaliilan, wax yar buu aamusnaa. Wa qaala wuxuu yidhi: warabbilkacbati baan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun, dayn haddaysan ahayn, dayno fara badanoo calaya dushayda ahaaday, laysa cindii agtayda uusa ahayn maa aqdiihaa bihi wax aan ku gudo, iyo wa ciyaalun carruur akhshaa aan ka baqayo calayhim dushooda addiyaaca inay hallaabaan min bacdi gadaashay, lamadlaytu waan tegi lahaa ilaa Muxamed. Labada arrimood lamadlaytu ilaa Muxamed baan u kici lahaa, waqataltuhu waan dili lahaa, wa xasamtu amrahu amarkiisana meeshaasaan ku goyn lahaa, wa kafaftu sharahu shartiisana waan ka kaafin lahaa dadka wey. Dadkii waa dhibaye, ninkaa shartiisa dadka waan ka kaafin lahaa. Uma atbaca wuxuu raaciyey yaquulu xaal uu leeyahay bisawtin khaafitin, sawd uu hoos u dhigayo sir ah: wa ina fii wujuudi ibnii Wahabin ladayhim maa yajcalu dihaabii ilaa Yasriba amran laa yushiiru shubahaat. Taa waxaaba iisii dheer buu leeyahay, wiilkaygii Wahab ahaa ayagaa haystaba gacantooduu ku jira, waa asiir. Marka joogidda wiilkayga uu gacantooda ku sugan yahay, wujuudka uu gacantooda ku sugan yahay, waaba amar ka yeelaya buu yidhi Yasriba inaan aado, Madiine inaan aado, amar oo wax shaki aba aan yani aan keenaynin waay, ilaa wa ilaa waa inaan aado meesha. Wa ina fii wujuudi ibnii, wiilkayga joogitaankiisa oo Wahbin ahaa, ladayhim agtooda uu ku sugan yahay, maa shay weeye yajcalu ka yeelaya dahaabii tegiddayda ilaa Yasriba Madiine aan aado, amran amar buu ka yeelaya, amarkoo laa yushiiru aan ishaarayni ashubahaati wax shaki awa. Iqtanaba Safwaan binu Umaya wuxuu ka faa'iidaystay kalaama Cumayr binu Wahbin, Cumayr binu Wahab hadalkiisii buu ka faa'iidaystay oo ahaa deymaha laygu leeyahay iyo carruurtaasaan ka baqayaaye, haddaysan ahayn Maxamed baan aadi lahaa waana soo dili lahaa. In ninkaa la dilo oo amarkiisu halkaa uu ku dhammaado, Quraysh wax walba way ka jeclaayeen sooma, wax walba way siisanayeen. Marka arrintaasuu ka faa'iidaystay. Iqtanama Safwaan binu Umaya kalaama Cumayr binu Wahab buu ka faa'iidaystay. Walam yasha muusa doonin an yufawita inuu tagsiiyo haadihi alfursata, fursadan inuu yani lumiyo muusa doonin waay. Faltafata ilayhi xaggiisuu milicsado, wa qaala wuxuu yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal daynaka dayntaada yeel kullahu dhammaantii calaya aniga dushayda, wixii dayn lagugu lahaayo dhan aniga igu soo wareeji, fa ana aqdiihi anaa gudaya canka xaggaaga mahmaa balaq, intuu doonaba ha gaaro. Wa amaa ciyaaluka carruurtaada miya, fa saadumuhum anaa dumaya ilaa ciyaalii carruurtaydaan ku darayaa, mamtadad intay yacni dhannaato bihi aniga iyo wa bihim alxayaatu, in alle intaan adduunyada joogno nool nahay carruurtayda unbay ka mid noqonayaan, aniga waxay la qabayaan, marna ha ka walbahaarin. Wa ina fii maali maalkaygana waxaa ku sugan min alkasrati badnaanta maa yasacuhum wax u waasac noqonaya jamiican dhammaan maalka iyo hantida anigu aan leehay carruurtayda iyo carruurtaadaba way wuu ku filan yahan, waana ka soo haraya maalkaygu. Marka labada arrimood ood sheegtay midna ha ka murgin wey, anaa kaa kafaala qaadaya labaduba.
Wa ina fii maalii maalkayga min alkatrati maabaa ku sugan yasacuhum u waasac noqonaya jamiican, oo wayakfulu lahum weliba u kafaalo qaadayo alcaysha araqiida, noolal waasaca wey, weliba noolal fiican bay ku noolaanayaan haddii aniga yani ciyaalkayga iyo ayagaba. Faqaala Cumayrun wuxuu yidhi: idan uktum xadiisanaa haadaa, warka anaga qari oo walaa tudlic calayhi axadan, qofna ha u sheegin. Haddaba arrintu halkaa hanoo joogto, adiga ballanqaadka aad iga samay aada iga qaaday samee, aniguna ballanqaadka aan yani qaaday baan yeelaya, waan tegayaa si ninka aan usoo dilo, laakiin ilaa arrinta aan fuliyo qofna ha u sheegin, sir ha noo ahaata arrintu. Ay oo waa nin oday ahoo isagoon waxba u qabsoomin in carrada lagu faafiyo. Cumayr bin Wahab baa tegay oo Maxamed buu soo dilaya, waxaa in la maqluu diidaya ilaa ay arrintu dhacdo. Marka wuxuu yidhi: idan uktum xadiidanaa, warka annaga qari, haadaa walaa tudlic calayhi axadan, qofna ha u sheegin, ha ogeysiinin. Faqaala Safwaanu wuxuu yidhi: laka daalika, arrintaas aada codsatay baa kuu sugnaatay, axadna uma sheegayo. Qaama Cumayru, Cumayr waa istaagay, min almasjidi, masjidkii buu ka kacay. Wa niiraanulxiqdi, xiqdiga naartiisi iyo dabkiisi xaal ay yani ifayso, ay tata'ajaj ay tahay mid ifayso, fii fu'aadi, qalbigiisa waay, calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamedna uu u xiqdisan yahay. Meeshii buu ka soo kacay isagoo qalbigiisa uu ka horayo xiqdi iyo cadaawad Nebi Maxamed uu qabo sala allahu calayhi wasalam. Mar u ninkaas aadishid buu leeyahy, adduunyada wuxuu ka jecel yahay male inuu dilo. Wa niiraanu lxiqdi, walxaal niiraanu lxiqdi, xiqdiga waayahay iyo utunta naarteedii tata'ajaj ay hurayso oo fii fu'aadi qalbigiisa calaa Muxamedina uu qabo sala allahu calayhi wasalam. Wa dafiqa wuxuu guda gelay yuciddu inuu diyaarsanayo alcuddata, diyaargarow, liinfaadi maa cazama calayhi, waxa uu go'aansaday suu ku fulin lahaa, inuu isdiyaariyu marka guda galay suu ku bixi lahaa oo safarka ku aadi lahaa. Famaa kaana yakhshaa, mana uusa ahaynoo mid ka cabsado irtiyaaba axadin, qofna inuu shakiyo, fii safarihi, safarkiisa. Safarka uu Madiine aadayo dhuumaal kumuuna aadaynin oo ismuuna qarinaynin, maxaa yeelay qof inuu shakiyo kamuuna yaabayninoo waayahay. Dalika lianna dawi lasraa min alqurashiyiina kaanuu yataraddaduuna calaa Yasriba sacyan waraa'a ifdaa'i asraahum. Waxaan qofnaba yani u shakinaynin safarkiisaas dadka reer Qureesheed ahee laga yani laga qafaashay, dadka laga qafaashay Madiinay ku noqnoqonayeen. Mid markuu yimaado midka saasay isu daba marayaanoo maalin la arka waa la socdaa inay yacni dadkaas soo fakiyaan yuu nin walba erge u aadayaayo, xoolo iyo waxba kusoo baryayaayo si usoo fakiyo. Marka safarkiisu wax shaki geenaya maaha, maxaa yeelay wiilkiisii baa la haystaa. Socodkan uu Madiine aadayo lagama shakinayo. Marka wuxuu isku qariyuu haystaaba, fursad buu haystaa. Famaa kaana Muusa ahayn yakshaa mid ka cabsado oo irtiyaaba axadin, qofna inuu shakiyo, fii safarihi. Dalika lianna dawi lasraa, kuwa wax laga qafaashay oo min alqurashiyiina ka mid a, kaanuu waxay ahayn yataradaduuna kuwa ku noqnoqda calaa Yasriba, Madiino, sacyan, yacni socdoo. Maxay u soconayeen? Waraa ifdaa'i asraahum, dadkooda lasoo qafaashay say kusoo fakin lahaayeen. Amara Cumayr bin Wahab wuxuu amray bisayfihi, sayftiisibuu amrayoo fashuxida, waa loo afeeyey, waa la soofeeyey. Wa suqiya suman, sun baana la geliyey. Sababtu inay wax disho qaadica noqoto markii la doonaya si fiican baa loo afaynayaa, markaasaa weliba sun la gelinayaa si ay goobyaal u noqoto wixii lagu dhufto. Wuu amray seeftiisiioo fashuxida, waa la afeeyey, wasuqiya suman baa la waraabiyey. Wa dacaa biraaxilatii buu u yeeray, raaxiladiisii, gaadiidkiisii buu u yeeray. Fa uciddad, waa la diyaariyey. Wa qudimad lahu, waana loo soo diyaariyey. Ay waa la soo joojiyey. Famtadaa matnahaa, dhabarkeeda ayuu fuulay oo ay wuu gaadiidsaday. Wayamama wuxuu u qasday wajhahu, wejigiisii, shadra almadiina, Madiine jihadeedu u qasday, waa dhaqaaqay. Wa mil'u burdayhi, walxaal mir'u burdayhi, labadiisa go' waxa buuxinaya oo muggooduna uu yahay addaqiinatu iyo wa sharu, xiqdi iyo shar unbaa ka buuxa labadiisa go'. Yacni xumaan buu ninkaas wax kalo xumaanta yacni nabiga iyo muslimiinta unbuu qabaa yaa ka buuxdo wey. Wa mil'u burdayhi addaqiinatu wey, waa xiqdi iyo wa sharu, shar. Balaqa Cumayr wuxuu gaaray almadiina Wamadaa wuu tegey naxwa almasjidi, masaajidka xaggiisa, yuriidu xaaluu doonayay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga raadinayo. Masaajid markuu Madiine galay, masjidkii u qasday. Falamaa qadaa, markuu ahaaday qariiban mid u dhow min baabihi, masaajidka albaabkiisa, anaaqa wuxuu fariisiiyey oo ju'iyey raaxilatahu hashiisii, wa nazala canha, wuuna ka degay. Raaxiladiisii buu fariisiiyey, markaasuu ka degay. Kaana Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa radia allaahu canhu idaaka waktigaas jaalisan mid fadhiyo maca bacdi saxaaba, asxaabta qaar ka mida, qariiban min baabi lmasjid, meel masaajidka albaabkiisa u dhow. Yatadaakaruuna xaalay ka sheekaysanaya ayaguna Bedran, Beder bay ayaguna ka sheekaysanayaan, iyo wamaa khallafatu, waxa ay reebtay waraa'aha gadaasheeda oo min asraa Qureyshin, Quraysh kuwii laga soo qafaashay, iyo waqatlaahum kuwoodii la laayey. Aw taariikh cajiib lay ka tagtay Beder, oo nimankii reer Qureysheed ee kibirka badnaa ee tab la dhahala lahaa baa lagu laayey, oo 70na la dhigay meesha odayaashoodii ah, 70na lagu soo qafaashay. Wayastaciiduuna waxay ku celcelinayaan muslimiinta meesha fadhiyo, asxaabtan Sid Cumar iyo raggaan la fadhiyo, waxay ku celcelinayaan suwara butuulaati lmuslimiina, muslimiinta geesiyaashoodii tilmaamahoodii bay ku celcelinayaan, oo min almuhaajiriina waalansaar, ragga maalinkaa Beder sida ay u dagaalameen iyo geesinimadii ay muujiyeen iyo waxyaalihii cajaa'ibtaayee lagu arkay bay ku celcelinayaan. Waa ninka hebel la yidhahdo, bal cajaa'ibtaas si u dagaalamay iyo nin walba yani ku celcelinayaan, ku sheekaysanayaan. Wayadkuruuna waxay sheegayaan oy xusayaan maa akramahum Allahu, ilaahay wuxuu ku karaameeyey bihi maaga oo min anasri, Nasr gargaar ago, wamaa araahum, ilaahay wuxuu tusiyey fii caduwihim, cadowgoodii uu ka tusiyey oo min anakaabati, ciqaab ah, iyo walkhidlaani, hoog awo. Cadowgoodina ciqaab iyo khasaara ilaahay ku riday, waa la laayey oo waa la qafaashay, eber baa laga dhigay. Ayagana nasri iyo guul baa ilaahay siiyey, ayagoo caddadoodu ay aad u yarayd wa. Faxaanad waxaa dhowaatay min Cumara, Cumar xaggiisa, iltifaatatun milicsi. Say u sheekaysanayeen unbuu milicsaday oo dhinacaasaa u eegay. Fa ra'aa wuxuu arkay Cumayr binu Wahab u arkay. Cumayr binu Wahab unbuu labada indhood la helay Sid Cumar, yanzilu asagoo degaya can raaxilatihi, raaxiladiisii, gaadiidkii asagoo ka degay, oo wayamdi u soo dhaqaaqay weliba naxwa almasjidi, masaajidka xaggiisa, mutawashixan xaaluu yahay mid garabka gashaday oo sayfahu, sayftiisii. Cumar binu Khadaab madruucan xaaluu yahay isagoo la argagax geliyey. Wa qaala wuxuu yidhi: haada alkalbu caduwullaahi Cumayr binu Wahab. Haadaa midkan alkalbu eygii weeye, caduwullaahi a cadowga ilaahay a Cumayr binu Wahab. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jaaa muusa imaanin ilaa lisharin, shar unbuu doonaya waxa uu u socdo, wax kale maa. Laqad alaba almushrikiina, mushrikiinta ayuu nagu kiciyey, calaynaa dushaanada, fii Makata, Maka markaanu joognay. Wa kaana caynan buu ahaa, jaajuus buu ahaa lahum mushrikiinta calaynaa dushaanada qubayla Bedrin, Beder horteedana jaajuus buu ahaa. Marka horena gaalada waxa lagu dirayey oo soo kicinayey weligiiba sharwadu ahaayoo dagaalka iyo balaayada ninka u ololeynayo dhibka islaamka saasuu ahaa ninkaan. Uma qaala wuxuu u yidhi lijulasaa'ihi, Sid Cumar kuwii la fadhiyey buu wuxuu ku yidhi: imduu taga ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aada xaggiisa, wa kunuu xowlahu, dhinacyaha ka istaaga nabiga, waxdaruu ka digtoonaada an yaqdura inuu dhakro bihi nabiga haada alkhabiisu almaakir, khabiiskan xunee dhagarta badan inuu nabiga si qarsooni ah ku dilo oo dhibaato u geysto ka ilaaliya, iska ilaaliya. Nabiga xaggiisa aada oo nabiga waardiyeeya, ilaaliya, saas ku yidhi. Uma baadara Cumaru, waa degdegay ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga xaggiisa ayuu aaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, haadaa caduwullaahi Cumayr binu Wahab, cadowgii ilaahay baa yimid Cumayr binu Wahab ahaa. Qad jaa'a waa yimid mutawaxishan xaaluu yahay mid garabka gashaday sayfahu, asagoo seeftiisii garabka ku wata ayuu yimid. Wamaa adunuhu una malayn maayo ilaa yuriidu shara, shar inuu doonayo ma wax kale u malayn maayo, wax kolla wax khayra uma imaanin magaalada Madiine uma imaanin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: adkhiluu calaya, orod ii keen, iigu soo yeer, waxma taraayo, waxba ma taraaye, orod iigu soo yeer yuu nabigu, soo geli guriga soo geli. Fa aqbala alfaaruuqu wuu soo qaabilay calaa Cumayr bini Wahab, wa akhada wuu qabtay bitalaabiibihi, halkaa kuleetiguu ku dhegay. Talaabiibka waxaa la yidhaha kuleetiga meeshaas. Wa tawaqa cunuqahu, luqunta wuxuu ku soo qabtay oo biximaalati sayfihi, seefta sidadeedii, seeftii sidadeedii halkan ugu jirtay iyo kuleetigiisii buu isku soo qabtay Sayd Cumar.
Wamadaa bihi naxwa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu xagga nabiga la aaday isagoo hogaaminayo o jiidaya. Falamaa ra'aahu nabiyu, markuu arkay calayhi salaatu wasalaam calaa haadihi alxaal, ninkii Cumayr bin Wahaaba xaaladan ku sugan la hogaaminayo, la jiidayo, qaala wuxuu yidhi nabigu licumara, wuxuu u yidhi: adliqhu yaa Cumar, Cumarow sii daa, iska sii daaba. Fa adlaqahu, waa sii daayey. Uma qaala lahu, nabigu wuxuu yidhi sid Cumar: istaakhir canhu, wax yar dib oga istaag. Asagu inuu ka durka ma joogo, sid Cumar inuu ka durka ma rabo ninkan, wuxuu rabaa inuu hayo oonu isku dayin inuu wax dhiba nabiga u geysto, yuu ka ilaalinaya. Marka wuxuu yidhi: gadaal looga istaag, bal wax yar gadaal looga istaag. Fata'akhara canhu, waa ka durkay. Uma tawajaha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu qaabilay ilaa Cumayr bni Wahab wa qaala wuxuu yidhi: udnu yaa Cumayr, soo dhowow Cumayrow, soo dhowow. Fadanaa, wuu soo dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi Cumayr: ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Waayo taxiyatulcarabi weeye fi ljaahiliya, waa taxiyaday isku salaami jireene salaamtoodii weeye, ancim sabaaxan. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad akramana allahu, ilaahay wuxuu nagu karaameeyey bitaxiyatin, salaam, khayrin ka khayr badan min taxiyatika, salaamtaada yaa Cumayru, Cumayro. Salaamtan hadda aad igu salaamtay mid ka khayr badan baa ilaahay nagu karaameeyey. Laqad akramana allahu, ilaahay wuxuu nagu karaameeyey bisalaami, salaam, assalaamu calaykum inaan isnidhaahno, saasaa ilaahay nagu karaameeyey. Wahiya taxiyatu ahli ljanna, ahlujannaha salaamtoodii weeye. Faqaala Cumayru, Cumayr wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa anta adigu bibaciidin, nin ka fog matid, can taxiyatina, salaamta anada horan isku salaami jiray, ancim sabaaxan, subax wanaagsan, nabadgelyay kutusinaysaa soo maaha, assalaamu calaykum, nabadgelya dushaada allaha yeelo un way soo maaha. Marka adigu salaamta anada kama fogid. Ay wa inaka adigu bihaa, salaamtaas aan hadda kugu salaamay, laxadiisu cahdin baa tahay, wakti dhow ayada unbaa dadka ku salaami jirtay wey, saasuu leeyahay macnaa. Midan hadda unbaa lagu siiyey, taa tii hore ee dad ku salaami jiray taasay aan naqaanay isku salaami jirnay buu yidhi. Wa inaka bihaa laxadiisu cahdin baa tahay, nin ku dhow baad ahayd wey. Faqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: wama aladii jaaa bika yaa Cumayr, maxaa ku keenay Cumayrow? Qaala wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, arjuu, anoo rajaynayo, fakaaka haada alasiir, asiirkaas inaan yacni iisoo fakisaan, aladii fii aydiikum, gacantiina ku sugan, fa axsinuu ilaya, wanaag ii sameeye, ixsaan ii sameeye, fiihi, fiigiisa, oo wiilka hala ii daaye, wiilkiisii Wahab baa la haystaa soo ma, hala iisii daaye wiilka. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famaa baalu sayfi aladii fii cunuqik? Haddaba haddaad erge ahayd oo nin nabad wada aad ahayd oo erge u socotay, seeftan luqunta kuugu jirtana maxay ahayd? Qaala Cumayru, Cumayr wuxuu yidhi: qabaxaha allaahu, allaha xumeeye, min suyuufin, seefo, wahal aqnad cannaa, miyay naga deeqday, shay-an shay, yowma Badrin, maalinkii Beder miyay wax noo tartay? Beder haddaan wax ku qaban weyne, ma maantaan wax ku tarayaa wey, macnaa waan iska wataa un, waxay tahay male, waxay tahay male, allaha xumeeye seef, allaha xumeeye, waxay noo taraysa male. Qaala rasuulu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: usduqnii, run ii sheeg, ma ladii ji'ta lahu yaa Cumayr, wixii aad u timid ii sheeg, si runa iigu waran. Qaala wuxuu yidhi: maa ji'tu ilaa lidaaka, wax kale ooma imid, arrintaas baanu imid, wiilkaasaan erge u ahaa aad iga haysataan inaad iisoo daysaan. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: bal qacadta, waad fadhiisatay, anta adiga iyo wa Safwaan binu Umaya, adiga iyo Safwaan bin Umaya ayaa fadhiistay, cinda alxijri, Xijr Ismaaciil agtiisa. Fatadaakartumaa, waxaad ka sheekaysateen ood sheegsheegteen, asxaaba alqaliibi, odayaasha Qureysheedee la laayey ee godka lagu guray, oo min sarcaa Qureyshin, Quraysh kuweedii la laayey. Uma qulta, waxaa tidhi: lowlaa duyuunun daynaha, lowlaa daynun, dayn haddaysa jirin, calaya, dushayda ahaatay, iyo wa ciyaalun, carruur oo cindii, agtayda ahaatay, la kharajtu, waan bixi lahaa, xataa aqtula Muxamadan, Muxamed ilaa aan soo dilo. Fataxamala, wuu xumbaaray, laka adiga Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya ayaa xumbaaray, daynaka, dayntaadii, iyo wa ciyaalaka, carruurtaadii, calaa an taqtulanii, inaad isoo disho oo aniga aad idisho sababteeduuna kuugu xumbaaray, oo dayntiina kaaga qaaday, carruurtaadana u kafaalo qaaday. Wallaahu, ilaahayna, xaa'ilun, kii teedayo weeye, baynaka iyo wa bayna dalik, adiga iyo waxaad doonaysayna ilaahay baa u dhaxeeyo, marna kuu suurtageli mayso arrintaas inaad aniga i disho, marna kuu suurtageli mayso.
Fadahila Cumayru, waa wareeray laxdatan, cabbaar buu horta wareersanaa, hadli waaye, wax hadalaa ka soo bixi waaye, afka unbuu kala qaaday. Maxaa yeelay wixii sir tahay oo asaga iyo Safwaan ay ku sheekaysteen oo axad ogaa uusan jirin ayuu nabigu shaaca ka qaaday oo uu qarinayey. Uma maa labisa, ma nagaane, an qaala inuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka la rasuulullah, adiga inaad rasuul Ilaahay tahay baan markhaati ka ahay. Maxaa yeele waxaanu la yaabay axad ogaaba uusan jirin. Marka yaa ogeysiiyey nabiga? Ilahay unbaa ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Uma ardafa, wuxuu yacni raaciyey, yaquulu inuu leeyahay: laqad kunnaa, waxaanu ahayn, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nukadibuka, kuwa ku beeniyo, bimaa kii kunta aad hay ta'tiinaa bihi, mid noola yimaado, min khabari samaa, wax alla wixii aad noo sheegi jirtay oo akhbaartii samada xaggeeda kaaga imaanaysay ayaanu kugu beenin jirnay, iyo wamaa yanzilu calayka, dushaada wixii kusoo degaya oo min alwaxyi. Laakina khabarii, aniga khabarkayga, maca Safwaan ahaaday binu Umaya, lam yaclam, ma ogeyn, bihi asaga axadun axad ilaa ana, aniga iyo wahuwa asaga mooyane. Sir bay ahayd aniga asaga aan ku heshiinay. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, laqad ayqantu, waxaan yaqiiniyey, annahu sha'niye maa ataaka bihi inuusan kuula imaanin ila Allah, Ilaahay ma ogi axad kaloo ku ogeysiyey inuusan jirin. Faalxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Ilaahay saaqanii, isoo kaxeeyey, isoo waday, ilayka, xaggaaga, sawqan, Ilaahayga isoo kaxeeyey, xaggaaga iisoo kaxeeyey, liyahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, ila alislaami, islaamnimada. Ilaahaasaa mahadle buy. Uma shahida, wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Tawxiidkii buu ku dhawaaqay, wa aslama, wuuna islaamay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi liasxaabihi: faqihuu akhaakum, walaakin fahamsiiya, fii diinihi, diintiisa, wacallimuuhu, bara, alqur'aana, qur'aanka, wa adliquu asiirahu, wiilkiisana usii daaye. Intaasuu nabigu isku daray: Diintan diintiisana bara, qur'aankana bara, wiilkiisana usii daaye. Farixa almuslimuuna, muslimiintii way farxeen, biislaami Cumayr bini Wahab ashadda alfaraxi, farax midka ugu daran, xataa ina Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lakhinziirun, khinziir, doofaar yaa kaana wuxuu ahaaday axaba mid la jeceyl badan ilaya, xaggayga, min Cumayr, Cumayr binu Wahab, xiina waktigii qadima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebiga u imaanaye Madiine uu soo gelayey, doofaar baan ka jeclaa, ya doofaar waan kasii necbaa kaas. Wa huwa asagu alyawma, maanta, axabu ilaya min bacdi abnaa'i, wiilashayda qaar ka mid aan ka jeclahay buri maanta, ya Cumayr bin Wahab. Wa fii ma kaana Cumayr yuzakii nafsahu bitacaaliimi lislaam, wa fii ma waqti kaana u ahaaday Cumayru, Cumayr, yuzakii mid dahiraya, nafsahu, naftiisa, bitacaaliimi lislaami, islaamka barashadiisa iyo axkaamta islaamka inuu barto oo nin muslim oo kaamila uu noqdo naftiisa uu ku dahirayo, wa yurticu fu'aadahu, qalbigiisana uu ka buuxinayo, binuuri lqur'aani, qur-aanka nuurkiisa qalbigiisa ka buuxinaya, oo wayaxyaa uu ku noolaanaya arwaca ayaami xayaatihi, noloshiisa maalmihii soo maray iyo muddadii iyo waktigii soo martay tii ugu wanaag badnayd, wa aqnaahaa, midii ugu qaalisanayd, yaa ugu qaalisanayd, kaasoo mimaa kii ka mida ansaahu hilmaansiiyey Makata iyo waman fii Maka, maalmihii noloshiisa ugu cajiib badnayd, yacni uguna wanaagsanayd, taasoo hilmaansiisay Mako iyo wixii Maka joogay. Ninka safar gaaban buu ku soo baxay, nin bay soo ballameen oo ballan soo kala qaateen, soo maha? Maka iyo wixii joogoo dhanba waa hilmaamay. Muxuu ku hilmaamay? Maalmahan cajiibka oo noloshiisii soo martayba maalmihii ugu cajabta badnaa ayuu ku hilmaamay. Uma inahu asagu lamaa daala ay uma inahu kaana Safwaan dheh, kaana Safwaan bin Umaya wuxuu ahaa yumanii nafsahu, naftiisa mid ku yididiiliyo, alamaaniya, yididiilooyin iyo umniyo baatil ahoo waxba aan ka jirin. Ya naftiisa muxuu ku yididiilanaya? Mar kasta khabar buu sugayaa oo Cumayr oo un socdo oo ninkii waan soo dilay le unbuu sugayaa, ama inuu khabar usoo yeero oo la yidhahdo waa la dilay Maxamed, taa unbuu sugaya. Kaana Safwaan wuxuu ahday binu Umaya yumanii nafsahu, naftiisa mid yacni tamaniyo alamaaniya, yididiilooyin. Wa yamuru, wuu soo marayaa, biandiyati Qurayshin, wayamuru wuu soo marayaa biandiyati Qurayshin, Quraysh majaalisteedii buu soo marayaa, majaalis alquraysh, meelaha ay fadhiyeen, naadiga yani meesha la fadhiistaa la yidhaha odayaashu ku tashadaan. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu leeyahy: abshiruu, bishaaraysta, binaba'in cadiimin.
Khabar weyn ku bishaaraysta, ya'tiikum idin imaan doono qariiban goordhow, oo fa yunsiikum idin hilmaansiinayo waqcata Beder, Beder waqcadeeda aad ku hilmaami doontaan. Ma sheegayo intaa, ma dhaafinayo ogow. Uma inahu asagu lamaa dhaala alintidaar, Safwaan bin Umaya markuu ku dheeraaday sugiddii, markay ku dheeraatay, akhada alqalaqu, qalaq iyo naxdin yaa yatasarabu ilaa nafsihi, naftiisii ku soconaya shay-an fa shay-an. Markii dambe wuu shakiyey oo shaki iyo yacni qaadan waa baa ku dhacay iyo yacni cabsi, war wixii wax suuroobay maaha miya? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay inbuu leeyahy. Xataa qadaa ilaa uu ahaadayoo yataqallabu mid ku gedgadoomayo calaa axara wax ka kulul min aljamri, dhuxul, dhuxul dabba wax ka kulul buu ku yani ku gegadoomaya. Yacni waa mana hoydo mana harsado, dhib baa haysta un. Arrintii ninkii wuxuu ka ogaa ballan ha sheegin, waxba ha sheegin. Muddadiina waa dheeraatay, wax akhbaarana lama hayo, ninka akhbarkiisa lama hayo. Muddadii markay dheeraatay marka yacni arrintii inaan wax iska bedeleen ayuu marka shakiyey oo marka ogaaday ninkii miyaa la dilay, ma wax kalaa dhacay buu leeyahy. Wadafiqa wuxuu guda galay yusaa'ilu inuu su'aalayo arrukbaana, wax alla wixii safaroo xaggaa ka yimaadaba can Cumayr bin Wahab. War Cumayr bin Wahab yaa ka warramay inbuu leeyahy, safar waa Madiine ka yimaada. Falaa yajidu ma helayo cinda axadin ruux agtiisa jawaaban yashfiihi, wax jawaab ahoo shaafiyo oo uu ku gam'ana ma helayo, ilaa an jaa'ahu, ilaa uu oga yimaada raakibun, nin gaadiid saaran. Faqaala wuxuu yidhi: ina Cumayran, Cumayr, qad aslama, waa islaamay. War ninkii aad sugaysay ninkaa waa islaamay. Fanazala calayhi alkhabaru, khabarkii baa ku degay ninkii yani Safwaan binu Umaya ahaa, nuzuula saaciqa, masiibo kalu ku noqday, wax samada ka soo dhacay, masiibo samada ka soo dhacday un bay ku noqotay. Id kaana wuxuu ahaa Safwaan binu Umaya yadunnu mid maleeyo anna Cumayr binu Wahab laa yuslimu inuuna islaamaynin walow aslama jamiicu man calaa dahri alard, ardada korkeeda wixii ku nooloo makhluuqa hadday islaamaanna Cumayr bin Wahab inuuna islaamaynin, saasuu yaqiin yani uu rumaysnaa oo aaminsanaa Safwaan bin Umaya. Maxaa yeele waa xiqdiga iyo balaayada ku jirta iyo sharta iyo xumaantuu ogaa iyo meesha uu cadaawadda ka joogay ninkaas nabiga ugu qabay iyo islaamku. Ama bin Wahab fainahu maa kaada muuse u dhowaanay yatafaqah inuu fahmo fii diinihi diintiisi oo wayaxfadu uu xifdiyo maa tayasara lahu wixii u sahlanaaday oo min kalaami rabbihi qur'aanka, xataa jaaa ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayuu u yimid markuu diinta wax ka fahmay oo qur-aanka xifdiyey, qaar ka xifdiyey, ayuu nabiga u yimid. Waqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, laqad qabara waxaa tegay calaya dushayda zamaanun zaman baa tegey, wa ana anigu daa'ibun calaa idfaa'i nuur illaahi, wa ana anigu daa'imun aan ku dadaalayo oon daa'imayo calaa idfaa'i nuur illaahi, ilaahay nuurkiisa inaan demiyo. Shadiidul adaa baan ahaa mid dhibkiisu aada u daran yahay liman dhibi jiray. Wa ana anigu uxibu waxaan ahay, wa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an ta'dana lii inaad idanto bian aqdama inaan galo calaa Makata Mako, liadcuwa inaan u yeedho Qureyshan Quraysh ilallaahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulka inaan ugu yeedho. Fain qabiluu hadday aqbalaan minii xaggayga fa nicma maa facaluu, waxay sameeyeen baa wanaagsan dee, waa islaamnimadii. Wain acraduu hadday jeestaan canii xaggayga igu diidaanna aadaytuhum waan dhibayaa fii diinihim diintoodaan ku dhibayaa, kamaa kuntu sidaan ahaa uudii mid u dhibay asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaan asxaabta nabiga ugu dhibi jiray iimaanka iyo islaamnimada unbaan diintooda xunoo baatilkaa ku dhibaya ayagana. Habana kama qaadi karaane, waa oday weynoo reer Qureysheed, hotelkiis baa degan meesha. Markaasuu kolba oday u tegayaa, markaasuu wax xun wejiga ka saaraya, war wax diinood haysata mee meesha isaga soo ay wuu dhibayaa. Ay marka hadday islaami waayaan waan dhibi buu yidhi idan rasuulka ilaahay. Faadina lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa idmay, orod buu yidhi, waa idman tahay. Fawaafaa Makata, Maka ayuu tegey. Wa ataa beyta Safwaan bin Umay, Safwaan bin Umayuu ka bilaabay ninkii khaa'imka ah ee soo diray ee sirta la soo maleegay, ay ninkii uu ka bilaabay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Safwaanu, Safwaanow, inaka adigu la sayidun baa tahay min saadaati Maka, Maka odayaasheeda ka mid a, nin waxaa tahay oday ah oo caaqil ah oo coqolada waaweyn oo reer Makaad ka mid ah.
Wa caaqilun baa tahay min cuqalaa'i Quraysh, Quraysh cuquladeedii waaweyneyd ka mid ah. Afataraa, ma ra'yeynaysaa oo ma u malaynaysaa ana haadaa midkan alladii kaasoo antum idinku calayhi dushiisa aad ku sugan tihiin oo min cibaadati alaxjaari dhagaxyo la caabudo ah iyo wa dabxi lahaa dhagax oo wax loo gowraco ah, yasixu inuu ku ansaxayo fi lcaqli caqliga an yakuuna diinan, waxaas inuu diin noqdo, saasaad u malaynaysaa? Amaa ana anugu fa ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulullah. Haddaba anugu waan islaamay, ogow, waxaasna diin ma noqonayo. In dhagax la caabudo oo wax loo gowraco oo wax laga rajeeyo wax caqliga saliimkaa ku ansaxayaba ma ay diin ma noqonayo waxaas. Uma dafiqa wuxuu guda galay Cumayru, Cumayr, yadcuu ila Allahi, ilaahay inuu dadka ugu yeerayo fii Maka, xataa aslama, ilaa ay islaameen calaa yadayhi labadiisa gacmood khalqun kasiirun, khalqi badan. Ajzala Allahu, allaha weyneeyo masuubata Cumayr bin Wahab, Cumayr bin Wahab ajirkiisa iyo sawaabkiisa allaha weyneeyo. Wanawara lahu fii qabrihi, qabrigiisana allaha u nuuriya buu yidhi sheekh.